Waxaan ku siinahayaa sir. Sirtan maanta wixii ka dambeeya si fiican uga faa'iideyso. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, ama hooyo ahow ama ha ahaan, ama ha lagu qabo ama ayaan lagu qabin, ka faa'iideyso sirtan. Cuntada soo hartay ha tuurin. Waxaan quruxda badan ood u jeedo waa cuntooyinkii soo harharay. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabaan ka sameeyey la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaa wataa ku bartaad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay, waa barteeni, waa cuntooyinka caalamka. YouTube-keena magaciisa waxaa la yihahdaa Cuntooyinka Caalamka. Cuntooyin badan oo caalamka oo kala duwan ayaan soo gelinaa insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan mawjadaha quruxda badan, casharada quruxda badan oo taxanaha oo meeshan ka socda aysan kuu dhaafin, aad uga faa'iidaysato. Subscribe saaro, gambaleelka furo, videoga sii share garee, fikradaada commentiga noogu reeb, muhiim ayay noo tahay fikradaada. Soo dhawaade. Maanta maxaan farsameyneynaa? Maanta waxaan farsameyneynaa cuntooyinkii soo haray ay kamid yihiin sambuuskii, cayshkii, muufadii, canjeeradii, yaa rootigii, dhammaantood. Marka u horeysa se waxaan guda galaynaa inaan sameyno suugadii aan cuntadan gundhiga ama saldhigga ama bilowga uga dhigi lahayn. Digsiga hilib yar ayaan kusoo shubtay. Hilibka intaad rabto waa adiyo dooqaaga. Saliid saytuun ayaan isticmaalay, sidoo kale toon basal ayaan isticmaalay. Allahuma salli calaa Maxamed. Yaanyada mirooleyda iyo kabsar caleentaada, wax allaale wixii carfisa, karootadaada, waxaasoo dhan ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Dabka intay suugadeena noo saaran tahay waa kana cayshkii, rootigii, jabaatigii, malawixii, canjeeradii, foolyadii sambuuska, kulli muufadii, wax ka maqan malahan. Wax kasta oo bur cunto laga sameeyo bur way ku dhan yihiin, intoodii badnayd way ku jiraan halkan. Waa jarjaraynaa marka, si yaryar ayaan u jarjaraynaa, waa yaryaraynaynaa si ay inoogu noqdaan sayska aan rabnay ama inta aan rabno insha Allah. Run ahaantii haddii aad sidaan u farsamayso cunto kasta oo gurigaaga kusoo harto oo aan dib loogu noqonin, sababta ah cuntooyinka markii ay soo haraan dadku ma jeclo inay dib ugu noqdaan, in la iska soo daadiyo ayay caado noo ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda suugadeena ayaa noo diyaar ah. Waxaan ku darsanaynaa xawaashiyadii aan isticmaalaynay. Xawaashka adigu aad isticmaasho adiga iyo dooqaaga ayaad ku darsanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ku salliya xabiibkeena Maxamed. Cusbadii iyo xawaashkeenii iyo carfiskeennii oo dhan baan ku darsanay. Kadibna halkan waxaan kusoo shubtay waa 2 qaado oo yaanyo shiishiid ah weeye. 2 qaado oo yaanyo shiishiid ah ayaan biyo kusoo qasay. Kadibna suugadeeni baan ku daray. Suugadeeni hadda waa diyaar, dabkay noo saarantahay, dabka waa u gaabiyey. Waxaa kaloo dabka noo saarnaa oo hadda aan iyadana burburinayo aad ujeedaan waa baradho. Baradhada si fiican u bislee. Kadib markii ay ii bislaatay baradhadii waa burburinayaa ama waa jajabinaya, adiga ama shiid ama gacanta ku ridiq ama birta u isticmaal, saad rabto u isticmaal. Suugadeena hadda waxaan ku darsanay waa barbarooni. Barbarooniyada saddexda noocba waa ku darsaday, cagaar iyo jaalle iyo guduud intaba. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kadibna ugu dambeyntii suugadeena dabka ayaan ka qaadaynaa, kabsar caleentii ayaan dusha uga darsanay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan weelkan iigu jira ama garaafahan iigu jira waa caano. Caanahan waa caanaha yoogadka oo baleynka ah. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku kor darayaa ama aan ku darayaa waa baradhadii oon soo burburiyey, yoogadkii, saliid saytuun, caleentaas. Caleentaas aad bay u caraf badan tahay. Sidoo kale chili flakes baan ku darsanayaa, kabsar caleen aan soo jarjaray baan ku darsanayaa. Intaa markaan ku daro mishinta ayaan isla soo dhex marinaya, waa soo shiidaya. Mishinta gacanta ayaan isticmaalay oon kusoo shiiday, laakiin midda kale xataa blenderka caadiga waad ku shiidan kartaa. Sooska quruxda badan ayuu noo noqday. Sababtan sooska u sameysanayna waxaa weeye, waxaan rabnaa in ay qadadeenu noqoto qada aada u macaan. Baaquligan ayaan haddana soo qaatay. Waxaan ku shubanayaa cuntooyinkii aan jarjaray ee qadadeena aan rabay inaan ka diyaariyo ayaan ku shubayaa. Suugadii oo karaysa oo kulul ayaan dusha uga shubayaa, si ay maadaama uu bur ka sameysan yahay cuntadan oo dhammaanteed ay bur tahay, ayna ma garanaysaa u baahan tahay in la jilciyo. Suugadii oo karaysa ayaan dusha kaga shubayaa si ay u dabacdo oo inta aanan foornada gelin ama aanan dabka gelin ay u noqoto sidii aan rabay. Kadib suugadii markaan ku shubay, waxaan sidoo kale aan ku darayaa sooskii aan u diyaarsanay oo ka sameysnaa baradhada iyo yoogadka iyo saliid saytuunka iyo allahuma salli calaa Maxamed, Carfiskii iyo qudaartii, waxyaabihii aan ku carfinay. Kabacdina waxaan sameyneynaa, waa isdhex gelinaynaa si ay dhammaantiis uu u qoyo, cuntadan ay dhammaanteed u qoydo, qadadeenu ay u qoydo. Hadda qadadii in ay foornada la geliyo ayay diyaar u tahay oo waa qoyday, waa diyaarsan tahay. Maadaama sooskii iyo suugadiiba aan ku darnay, saxankii aan ku gelin lahaa ayaan soo qaatay. Sooskii ayaan salka ka xijinayaa si uusan igaga dhegin, oo markii aan sidan si toosa aan u saaro saxanka uusan salka igaga dhigin, soos ayaan ka xijinayaa. Kabacdina qadadeeni ayaan kusoo gambiyey. Qadadeeni noocyada badnayd ayaan kusoo gambiyey dhammaanteed. Geesaha ayaan ka sinsimayaa si aysan hal dhinac iiga badan, aysan iiga kala dheeraan. Foornadu way iisii daaran tahay, way ii kululaanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kadibna waxaan sameynayaa, suugadii ii hartay ayaan dusha kaga shubayaa, maadaama hadda suugadii hore aan ku radiyey oo uu qoyan yahay dhammaan cayshkeenan ama cuntadeenan. Hadda waxaan dusha kaga daraynaa waa suugadii iyo sooskii noo haray ayaan dusha kaga sii daraynaa si ay u noqoto cunto qoyan oo dhacaan leh, borotiin leh, yacni aad iyo aad u fiican oo aan healthy ah ay noogu noqoto, insha Allah. Saliidda aan isticmaalay oon sooska iyo suugadaba u isticmaalayna waa saliid saytuun. Adigu saliiddii aad jeceshahay amba markaas aad haysato ayaad isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan iyo wax mushkilada midna. Foornada ayaan geliyey, 10 ilaa 15 daqiiqo ayay ku jirtay. Looma baahna karis cuntadan, uma baahna, way karsan tahay, laakiin wax yar inay suugada iyo sooska iyo ay isqabsadaan baa la rabaa. Hadda waan kasoo bixiyey oo waa diyaar. Way isqabsatay iyada dhan, way isku dhiintay sidii cheese in lagu daray oo kale. Kadibna halkan waxaan ku sameysanaynaa sooskii kale oon ku cuni lahayn. Waxaan soo qaatay oon baaquligan ku shubtay waa yogurt. Yogurtkan sokor ma lahan, bilaa sokor weeye, dhanaan saa-idna ma lahan, waa iska caadi dhexdhexaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsaday kabsar caleen, isla caleentii aan ku darsanayay, aan sooska ku darsanayay baan ayadana ku darsaday. Wax yar oo saliid saytuun, kis yar oo cusbaa, filfil yar, intaasaan ku darsaday. Adiga dooqaaga wixii aad rabtaad ku darsan kartaa, laakiin soos cad baa anigu u baahanahay. Mar walbana sooska cad wuu macaan yahay markii si fiican loo sameeyo oo wuu kusoo baxayaa cuntadani, isaguna way isku soo baxayaan, maasha Allah tabaarakallah. Saxankaana soo qaadanay. Haddana waxaan ku guraynaa qadadeennii oo aad ujeeday sida ay isugu dhiintay, sida ay isku qabsatay ayada dhan, maasha Allah, sidii cheese inuu ku jiro kale u dhiindhiimaysaa, u kala maaragtay, ayada dhan u jiitamaysaa, isugu dhegan tahay. Sooskeena ayaan geesta kaga shubanaynaa, qaadadan soo qaadanaynaa, dhag sooskii iyo waxaad isku cunaysaa qadadaadi. Bismillaah, maasha Allah tabaarakallah, yummy. Runtii inaba caadi ma ahan. Waa soo tijaabiya, waad ka heli doontaan, anaa idinka huba, 100% waa 100. Wax la quuri kara ma ahan. Ilmahaaga uga faa'iidee, faamilkaaga uga faa'iidee, naftaadana uga faa'iidee, oo mar dambe cuntada ha iska daadin. Haddii ay bariis tahay oo maanta inta la kariyey berri aysan rabin ilmuhu inay ku noqdaan, dib u farsamee, ha daadin, ha iska halayn, firiijka geli, kadibna berri dib u farsamee oo dib u casriye oo wax cusub uga dhig. Mid kalen kuu sheegaya, haddii aad markaas cuntada aan markaa la cunayn ood isleedahay cuntadan Alla ilahay intay maanta hartay, weliba dadka qurbaha jooga ayaan si gaara ula hadlaaya, aad isleedahay maanta cuntadan way hartay, cid berri cunaysana ma lahan, firiijka qaybta barafka geli hadduu Ilaahay idmo, si aysan iskaga kaa bedelin, oo berri ama beri dambe haddii aad damacdo inaad dib u farsamayso, ayadoo sideedii oo fresh ah aad u isticmaasho, insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontaan, commentigana fikradiina aad igula soo wadaagi doontaan. Waqti kaama qaadanayso, ayada dhanba waxaad ku karinaysaa waqti aad u yar, adiga oo shaqooyinkaaga kala haysta ayaad intaana kala tuuraysaa. Waana farsamo cusub iyo maasha Allah.